Xasanaada mahadsan tahay. Ila xogaal oo ku sugan deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa la sheegay in dhaawacyo tabeer ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab uga soo dhaawacmay dagaalo ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay kula galeen deegaanka Miroon oo hoostaga deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug inay ku dileen gudaha masaajid ku yaala gudaha deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Ilaha dadka deegaanka oo la hadlay waxay xaqiijiyeen in dhaawacyadaasi ah iyo kuwa ugu daraa, islamarkaasna Al-Shabaab u suurtageli weysay inay daweeyaan baqdin ay ka qabaan diyaaradaha Mareykanka ee duqeymaha ku geysanaya gobolka iyo ciidamada kala duwan ee kusii siqaya deegaanada ka tirsan gobolka, gaar ahaan Caad iyo sidoo kale Camaara iyo goobaha kale ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la xaqiijiyey in ilaa 30 dagaalamo oo kooxda ka tirsan inay dileen gudaha masaajidka deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, kadibna ay ku aaseen hawdka deegaankaas. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dagaalamayaal kale oo dhaawaca oo trabeela ay geeyeen meel duleedka deegaanka Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug, halkaasna weli ay ku daweynayaan. Sida la sheegay, waxay ku yihiin dadka dhaawacyada ahaa ee kusoo dagaal ciidamada militariga Soomaaliya iyo tababar socda ee ka dhacay deegaanka Beroon oo wax ka yar 20 kilomitir u jira deegaanka Caad, islamarkaasna dhanka koonfur bari uga beegan. Waxa ay ku dileen guud ahaantiiba gudaha masaajidka ku yaala deegaanka Bacadweyne oo hoostaga ama u dhow deegaanka ama deegaanka la yiraa Camaara oo wax ka yar 5 kilomitir u jira. Waxaana la sheegay in ahaayeen dhaawacyada ugu daraa dagaalkaasi ay ka dhashay oo Al-Shabaab ay ku dilaan gudaha masaajid ku yaala deegaankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.